Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda duqeymihii magaalada Laascaanood iyo sidoo kale khasaaraha ay geysteen, halka ay ku sugan yihiin militariga Somaliland. Beesha Cali Salemaan oo laga cabsi qabo in ciidankeeda ay kala baxdo magaalada Laascaanood iyo Siwaaqroon oo arrimahaasi ka carootay markan. Ruushku maxaa ka jira in weeraro toosa uu ka fulinayo gudaha Soomaaliya? Ayuu la bartilmaameysan doonaa saraakiil reer galbeed amase kooxo kale ayuu beegsan doonaa markan? Xildhibaanada golaha shacabkana waxaa laga cabsi qabaa in xarunta baarlamaanku ay isku bedesho gacan ka hadal kadib markii afkaarta siyaasaddu ay sii xoogeysatay. Kulanka soo socda ayaana waxaa laga cabsi qabaa in xildhibaanadu ay gacanta iskula tagaan. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna xogaha la helayo. Duqeymihii cuslaa ee militariga Somaliland ay aroornimadii ku bilaabeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sababay khasaarooyin kala duwan, iyadoo weliba ay jiraan tiro dad ah oo ku dhaawacmay duqeymahaas, islamarkaana la geeyay isbitaalka guud iyo goobo kale oo caafimaad. Militariga Somaliland ayaa ugu talagalay in ay jawaab ka bixiyaan hadalkii iyo go-aankii uu qaatay abaanduulihii ama taliya ku-xigeenkii guud ee ciidanka militariga Somaliland, Genaraal Saleymaan Ciise Geesood, oo isdhiibay islamarkaana u goostay dhinaca SSC, kaas oo kasoo hadlay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Arrintaas oo carab weyn ku abuurtay Somaliland, waxaana la go-aansaday in la qaado weerar toosa. Sida Dhambaalka Wararka xalay uu baahiyena, waxa ay ahayd in weerar habeennimo lagu qaado magaalada, balse kala aragti duwanaan ka dhex taagnay taliska Goojacade ayaa sababtay in weerarkaasi dib loo dhigo kadib cagajiid ka yimid dhinaca ciidanka ka socda beesha Habar Jeclo. Ayaa xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in ay soo ifbaxeen kala aragti duwanaano kala duwan oo u dhexeeya ciidamada kuwada sugan aaggaasi. Dagaalka u dhexeeya Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis ee aagga gobolka Togdheer ee dhinacyada Balli Samatar iyo sidoo kale Cali Saahid ayaa saameyn weyn ku yeeshay howlgalladii dagaal ee wadajirka ahaa ee Laascaanood, kuwaas oo ay doonayeen ciidamadan inay ugu ruqaansadaan magaaladaasi si ay u tusiyaan taliya ku-xigeenkii guud ee militariga Somaliland ee isdhiibay in isdhiibidiisu aynan wax badan la tegin, islamarkaana dagaaladii iyo bartilmaameedyadii tooska ahaa ay sidoodii usii soconayaan. Waxaana la xaqiijiyey in saraakiisha ka socda Garxajis ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ay diideen, islamarkaana ay ku tilmaameen in colaadda u dhexaysa Habar Yoonis iyo sidoo kale Habar Jeclo ay tahay mid ay dabada ka riixayso xukuumadda, sidaa daraaddeedna inta xal laga helayo ay dib kaga sii guranayaan xaaladda dagaal ee ka jirta magaalada Laascaanood. Taasi waxay sababtay in hubka culus ee BMK iyo artileriga lagu garaaco magaalada aroornimadii hore, iyadoo weliba la bartilmaameysaday xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, beelaha Cali Saleemaan iyo sidoo kale Siwaaqroon ayaa waxa ay ka caroodeen sida markan loola dhaqmayo halgankii dagaal ee la filayay in lagu qabto magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Cali Saleemaan oo maxaabiis badan ay ka hayso Somaliland, islamarkaana beesha labaad ee ay kasoo jeedaan askarta ku xiran xabsiga Mandera, ayaa la xaqiijiyey in markan ay bilaabeen tillaabooyin ay ku muujinayaan inay dib kaga gurtaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii Maxamuud Saleemaan ay bilaabeen dib u laabasho iyo sidoo kale kala aragti duwanaano kala duwan. Ayay beeshaanina waxay dib ugu laabanaysaa deegaanadooda, sida ay sheegeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada. Jufooyinka qaar ayaa go-aansaday inay dib ugu laabtaan gobolka Bari, iyagoo tilmaamay in ay deegaanadoodii ay dib ugu laabanayaan, maadaama mabdi ay u yimaadeen Laascaanood u ahaa in aynan hilib geel iyo mid ari ayna ku cunin, sidoo kalena aysan iska jiifan dhagxaanta iyo difaacyada hore, balse qorshahoodu uu ahaa inay ka qayb qaataan weerar dagaal oo toos ah oo loogu gurmanayo bulsho dulman, islamarkaana u baahan in si deg dega tillaabo loo qaado. Waxay soo jeediyeen saraakiisha Cali Saleemaan in haddii aan 24-ka saac ee soo aadan aynan wax isbedelin ay iskaga bixi doonaan jiidda hore ee dagaalka, sababo la xiriira inaynan u baahnayn markaan inay sii joogaan aaggaasi, sababo la xiriira in muddo 2 bilood ah la meermeerinayay oo ay u dulqaadan waayeen fadhiga iyo difaaca, maadaama ay yihiin ciidan si deg dega kusoo gurmaday oo u baahnaa in la howlgeliyo. Annagoo baana iman hilibka geela iyo sidoo kale ariga ka keenaysiin bulshada deegaanada kala duwan. Waxaan u nimi xaalad dagaal oo ah in dhiig la shubo. Haddii taas aysan dhacayn oo dhiig daadanayna, Annagu ma doonayno, ayuu yidhi, inaan nacfi kale aan ka cunno dadka deegaanka, sidaasi daraaddeedna waxaan dib ugu laabanaynaa saldhigyadeenna iyo gobaheenne, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka Cali Saleemaan. Sidoo kalena Siwaaqroon ayaa iyana maalmaha soo aadan laga cabsi qabaa inay ka guurto magaalada Laascaanood si loo muujiyo in halganka dagaal uu yahay mid aan laga dhabaynin oo la marin habaabiyey. Dowladda Ruushka ah ayaa la aaminsan yahay in ay bilaabayso weeraro kala duwan oo xagga cirka ah iyo sidoo kale caawinaad militari oo ay ka bilaabayso gudaha Soomaaliya. Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu Soomaaliya ka taageeri doono howlgallada kala duwan ee lagula dagaalamayo xagjireynta, iyadoo weliba Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Moscow, uu sheegay in Raashiya ay dib u soo celinayso xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya ay la wadaagtay, kaasoo ah mid taariikhi ah. Waxauna sheegay in taa beddelkeeda ay Soomaaliya ka caawin doonaan sidii ay u xoreysan lahayd dhulkeeda, deegaanadeedana ay gacanta ugu dhigi lahayd, ugana maarmi lahayd ku tiirsanaanta ciidanka shisheeyaha ee meelo kala duwan ka socda, kuwaasoo fariisimo ku leh waddanka, islamarkaana aan soo hoynin guulo la taaban karo oo u dhigma kuwa ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanku ay ka gaareen dagaaladii lasoo dhaafay. Sida ay xaqiijinayaan ilo militari oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, howlgallada kala duwan iyo duqeymaha ka socda jiidaha dagaalka ayaa waxay horseedi karaan in si deg dega looga guuleysto ururada iyo kooxaha, balse Mareykanka iyo Turkiga ayaa u muuqda inay ka cagajiidayaan oo ayna si toosa u bilaabin howlgalladoodii wejiga labaad. Taasi waxay keentay in Ruushku uu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid u baahan in si deg dega looga jawaab celiyo. Xukuumadda Moscow waxaa la kulmay wasiirkeeda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Abshir Cumar Haruuse, waxaana ku wargeliyey dowladda Ruushiya in looga baahan yahay dib u xareynta xiriirkii ay la wadaagtay Soomaaliya, maadaama dagaalka Ukraine uu xumeeyey xiriirka labada dal, islamarkaana Soomaaliya ay ka mid noqotay wadamada bahda isbahaysatay ee kasoo horjeeday Ruushka ay dusha ka fadhiyaan, islamarkaana u baahan in siyaabo xeelado diblomaasiyadeed iyo nidaam kaleba ay ku wajahdo, iyadoo aan afkeeda bannaanka soo dhigaynin oo aaraahdeeda aan caddaynaynin, sabab la xiriira awoodda ciidan iyo sidoo kale midda dhaqaale ee dalka iyo dowladnimada oo weli daciif ah. Taasi waxay keentay in Soomaaliya ay isgaabiso, islamarkaana ay ka mid noqoto wadamada safka dhexe ku jira ee aan dooneynin in ayagu aragtidooda ay muujiyaan. Inkastoo Soomaaliya aragtiyo kala duwan oo ay lahayd ay ahaayeen kuwo mararka qaarkood ka hor yimi xukuumadda Moscow, haddana Ruushka ayaa laga rajo qabaa in uu bilaabo howlgallada iyo caawinaada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan xagga militariga oo si weyn diiradda loo saarayo. Ruushka iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey xiriir, balse waxa uu daciifay wixii ka dambeeyey sanadkii 77-kii, xilligaas oo ay labada dowladood isku fahmi waayeen dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale duulaankiisii. Xildhibaanada golaha shacabkana xaruntooda waxaa laga cabsi qabaa inay isku beddesho xarun dagaal, kadib markii xildhibaanada qaarkood ay u tafaxayteen feer iyo haraati iyo sidoo kale dagaal toosa, iyagoo weliba ka hor imaanaya mooshinka, halka kuwo kalena ay doonayaan inay difaacaan. Caagadaha dhagxaanta iyo sidoo kale qunuuxyada biyaha laga cabo ayaa noqonaya kuwa ugu horeeya ee miiska la saaro, islamarkaana kor loo garaaco oo cod dheer loo yeelo. Waxaa qeyb ka ah xildhibaanadu arrinta ay dhibsanayaan. Kow, waa xildhibaano kasoo horjeeda mooshinka, islamarkaana difaacaya in dastuurku uu ahaado mid sii jira, sidoo kalena aan wax laga bedelin arrimaha dastuurka dalka, iyo sidoo kale inaan la bedelin qalfoofka federaalka. Waxay sidoo kale taageersan yihiin xildhibaanadan in la baabi'iyo wixii muddo kororsi iyo sidoo kale hindisayaal iyo warbixino la xidhiidha. Qayb ka mid a xildhibaanadan waxay diidan yihiin in baarlamaanku go-aan qaato iyadoo ay kala maqan yihiin guddoonka, Abshirowna laga horwareejiyo baarlamaanka, iyagoo doonaya haddii Abshirow uu isku dayo inuu soo fadhiisto keligiisa shir guddoonka, in ayaguna ay samayn doonaan diidmo ay kala hortagaan oo ay ku diidan yihiin xaaladda masiiriga ee lagu jiro iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka ee meesha ka maqan. Guddoonka baarlamaanku waxa uu inta badan iska fogeeyaa tillaabooyinka uu arko inay sumcadil ku noqonayaan waqtigiisa, iyadoo weliba kulankaasi uunan doonayn inuu shir guddoomiye, inkastoo siyaasadiisa iyo hogaamintiisa wakhtigan ay jirto. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Sacdiye Salaada ayaa ka meermeeraya inay tagaan fadhiga lagu ansixinayo ama lagu meelmarinayo muddo kororsiga, si aynan hadhow dhaawac siyaasadeed ula kulmin, ayayna kaga maqan yihiin fadhiga baarlamaanka.
Iyadoo weliba la aaminsan yahay inay jiraan tillaabooyin kale oo horseedi kara in baarlamaanku ay ku wajahaan xaaladan. Balse xilligan sida muuqata waxaa caagadaha iyo sidoo kale firimbigu ay noqon doonaan kuwo shaqaysta oo ka dhex abuurma ama ka dhex shaqeeya xarunta baarlamaanka marka hadal jeedintu ay dib u bilaabato iyo sidoo kale doodaha difaacidda mooshinkan. Xildhibaano badan ayaa mooshinka doonaya in uu meel maro oo la meel mariyo, balse qeybo ka mid a baarlamaanka ayaa iyaguna kasoo horjeeda. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.